Sidaa wada ognahay, gabadha abaayo dhaawac xuna soo gaaray, soo qaabku usoo gaaray iyo yaa gaarsiiyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlays maskiinteeda ina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux, Xamdi Sharaf. Maanta waxaa ila jooga the only one, legendka weynaa magaalada Nairobi, boqorka gymka, walaalkay Cabdalla Roy. Soo dhawo, Cabdalla.
Maasha Allah, abayo, waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, laakiin weriyii ugu horeysa abaanaya adaa noqoto bismillah. Anyway, waa ku dhowahay Umu Axzaab, Xamdi Qurux, aad iyo aad. Cabdullaahi Qurux, laakiin farxun waa.
Maya, Cabdalla Qurux.
Cabdulla Qurux, dhaashara Qurux waaye. Anyway, waa ku dhowahay YouTube-kan. Markii ugu horeysa ma ahan, marar badan waa kasoo muuqday, walow waayadan aan maarata kala yar mashquulnay, laakiin anyhow waa ku dhowahay.
Thank you so much, walaalkay. Maanta waxaa rabaa dhowr su-aalood inaan weydiiyo Cabdalla. Muddo badan waa kala maqneen, Nairobi waan isla joogaa, laakiin waa la kala mashquulsan yahay. Sidaa ogahay ani ahaanteyda, dee qof walba fikrad buu leeyahay, soo maha? Ani ahaanteyda sidaa ogahay, qof aada u fiican oo qalbi wanaagsan oo walaal ah oo hiil iyo hoob garanaya tahay oo dadka inta badan caawiya, ma fahante? Mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhawo channelkayga. Waxaa rabaa inaan kaa wareysto arrin ayaantan baraha bulshada aada u hadal haystay oo sidaa ka warqabno oo gabadha walaashay martida wadanka noogu ahayd dhibaatooyin soo gaaray. Inaa kaa wareystaa u baahnaa. Soo marka channelkeena kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, Xamdi Cabdiraxmaan, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Okay abo, sidaa wada ognahay, gabadha abaayo dhaawac xuna soo gaaray. Soo maanta kagama hadlayno qaabku usoo gaaray iyo yaa gaarsiiyey. Sida baraha bulshada ay u wada ogyihiin ay u wada arkayaan indhahooda oo macalin ah. Su-aasha aarab inaan ku weydiiyo waxay tahay inaad dadka qaar kugu dhaleeceynayaan in dhahaya muuqaal buu ka duuba filter la'aan ama saansaan. Soo marka ujeedada adi videogaas aa u duubta maxay tahay?
Xamdi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta mar waxaa jirto wax qurux la dhaho iyo maraan qurux ahayn. Tusaale ahaan, gabadha quruxdeeda hadday rabaan, almost intaasoo sano ayadoo makeup marsan, ayadoo qurux badan, ayadoo dhoola cadaynayso, way ka daawan karaan bahalkeeda. Laakiin arrinta videogaas muusan ahayn arrin lagu duubo arrin qurux ah, misena video inta gabadha makeup loo soo mariyo mise filter la saaro in gabadhii saas lagu soo dhigo. Videogaas xaalad noocaasa muusan ahayn. Tan kale, gabadha noo dhibaatisa, habeen xitaa ma seexan, xabsigay ku jirtay. Haddana meel waxaa joognayba taleefonka xitaa almost laba mar laiga xadi gaaro oo gacantii xitaa laigala qabsaday. Madaari meeshaasaa joognay. Marka xaalad qurux ma ku jirin. Tan kale, waxyaalaha kalifay inaad duubno, ayada xitaa raalli way ka ahayd videogaas, wuxuu ahaa in gabadha bulshada Soomaaliyeed arrinteeda ka dhiidhiyeen inay ogeysiiso in waxaan pranka aysan ahayn dhaawaca wejigeeda ku yaal. Dadka qaar waxay u fasirinayeen sida dadka horeba ay u sameeyeen, prank waay, prank waay, something like that.
Always dadka social media inta badan waxaa lagu garanayaa pranki inay sameeyaan.
Ah, pranka oo kale. Marka pranka inuusan ahayn ay walaalaheeda u sheegi kartay. Xitaa waa edit gareyna markaa waxay dhahay saan ku dhig oo kale. Marka waxaa meesha kaaga cad in dhaawaceeda wejigeeda ku yaalo bulshada ka damqatay, misena aada uga dhiidhiyay arrinteeda, inay u bandhigto in waxaan wax runa uu yahay, dhaawac wejigeeda ku yaalana dhaawac soo gaara uu yahay. Marka videoga dadka qaar way u fahmi karaan, anaga raaligelin dadka uma jeedno, laakiin waa wax sax u ahaa video, xaalad quruxna ma ku jirin videogaas.
Okay abo, waa mahadsan tahay. Waa intaas intii caqli garadka ama caqliga u saaxiibka ah wax way ka fahmi kartaa. Markii filter wax la saaro, waxaa laga yaabaa meelo badan oo qarqarso, yacni oo muuqan lahaa inay qarsoomaan. Sidaa wada ognahay annagoo dhan, dadka social media isticmaalo badana way isticmaalaan filterka. Soo filter la'aan qofka markuu isticmaalo xaadiisa la arkaya, yacni markuu filterka waxa ku duubayn. Waa ku mahadsan tahay saa noo fahansiisay. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxa waaye, dadka kugu dhaleeceynaya, ku dhahaayo views ku raadinaya ama views ku rabaa, dadkaasna maxaa fariima u diraysaa?
Horta dadkaas waa dad walaalihii. Laga yaabaa video inay khalad u qaateen, dadka qaarna ay ku faraxsanaayeen videogaas inay arkaan, maadaama ay ogaadeen gabadha xaaladeeda. Waxaan leeyahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay annaga xaaladaa ku jirnay iyo xaaladaa soo bandhignay, qof walba siduu rabo ha u qaato, waayo raaligelinta dadka waa ulajeedo aan la gaari karin. Marka waxaan leeyahay walaalihii waaye, laga yaabo fikradooda inay la noqotay, laakiin waxaa muhiim ii ahayd in arrintaas videogaas bandhiga markii laga tago aysan wax views iga ahayn. Arrinta ugu muhiimsan taas weeyaan.
Anigaas idinla hadlaayo waxaa u malaynayay markii hore pranki. Dadka bulshada, dad waxaa jirta social media marka la wada isticmaalayo, barnaamijyo waxaa jirta kala duwan la sameynaa, qofka inuu soo dhaawacmo sometimes, dadkii bulshada inuu pranki ku suubinayo ama asxaabtii ku sameynayo. So marka anigaas idinla hadlaayo, dadkii ugu horreeya Cabdalla Roy waxaa ka mid ahaa.
Maadaama aad dad isku dhowo walaalo ahaayeen oo waqti badan dadkii kusoo dhawey Nairobi ah ka mid ahayd, soo dadkii u malaynaya inay prank-kii sheekadaas anigaasa ka mid ah oo u malaynaya. Marka waana ku mahadsan tahay sida cad oo dadka waxyaabaha ka qarsoon ah banaanka ugu keentay. Marka aada kaaga mahad celinaya, abo, intaas su-aalaha. Waxaan rajeynayaa gabadha hadda ilaa haddeerta xaaladeeda dhabta ah iyo sida ay tahay iyo waxa ay ku sugan tahay inaa ka warhaysadaan filaya. See bay tahay xanuunkeeda iyo dhaawaceeda?
Ne horta alxamdulilah, hadda way wacan tahay. Yani isbitaal ay ku jirtaa, waa la dabiiboyaa, laakiin insha Allah inay wanaagsanaan doonto oo wejigeeda sidii hore si ka fiican ugu soo laaban doona Ilaahay ugu baryaynaa. Dhaawaceedana mise boogaheedana inuu Ilaahay u dhayo, laakiin hadda waa la dabiibaa, familigan dhexda ugu jirtaa.
Aada u mahadsan tahay. Horta halkaan fariin kale ah waxaa u fariyaa gabdhaha ama saaxiibada badanaa Nairobi. Intaa ognahay qof walba qof buu la degan yahay, inta badan aana awoodi karin inay guri keligood kiraystaan. Dhalinyarada haddaa iskugu imaadaan inaa meel isla degtaan, hadday dhacdo inay isfahmi weydaan, bini aadanaa leeyahay, waalid labo isdhashay waxaa laga yaaba inay isfahmi waayaan. Yacni haddaa qofka inaa fahmi weyda adoon dhaawac u geysanin ama adoo dhibaato u geysanin, haddii in laisku gooyo ah ila qurux badan. Adi fikradaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta qof walba dantiisa iyo meesha u ron asagaa garan og, soo maha? Laakiin muhiimadda waxay tahay adiga inaad qof safe ahaatid oo bulsho la dhaqmi karo, waayo adduunyada dee win to win solution wax lagu xaliya. Haddaad tanaasul jirin, dee meesha waxba ma jiro. Marka midda ugu horeysa aan leeyahay, haddii laisku tanaasulo, laisku sabro, maybe waxba ma dhacayaan isleeyahay. Laakiin bini aadmiga inta badan way ku adag tahay arrintaas.
Aada u mahadsanta, Cabdalla Roy. Anigana sidoo kaleeto waxaan dhihi lahaa dhalinyarada hadday isfahan darro ay timaado, meeshaan dad aan waalidkooda la nooleynaa jirto, dad aan qaraabadooda la nooleynaa jirto, ee dan iyo duruufo ay magaalada Nairobi keento. Haddaa aragtid qof walaalkaa inay yacni isfahmi weydaan ama taagtaag aa kala kulantid, adoona dhaawac u geysanin, maskaxiyana ha noqoto ama jir ahaan ha noqoto, magaaladaas waaweynta ardullaahi waasica la dhahay. Soo marka qofka inaad ka danaysatid isku daya. Cabdalla Roy abo, horta aada uga mahadsan tahay wareysigaa yarka oo ugu talagalay inaad bulshada ka dhaadhicisid sababta muuqaalkaas kugu kaliftay iyo gabadha dhaawaceeda maanta xaaladeeda waxay ku sugan tahay inaad kaa wareysto. Waxaan rajeyn doonaa Fahmo oo wejigeeda sidii hore ah inay soo laaban doonto, ayadoo faraxsan qalbiyan iyo jir ahaanba ayadoo ah. Annagoo dhanna waa u wada duceyneynaa. Team Umu Axzaab oo dhan, almost 200 people halkaan joogto oona daawan doonto. Ayagana waxaan leeyahay dhammaantiin ducada gabadha ha lagu soo kaalmeeyo inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Jir aa ka dhaawacantid waa ka buskoonaysaa, laakiin qalbiyan qofka hadduu u dhaawacmo isna easy.
Anyway, hadda Fahmo waxa keliya ay u baahan tahay waxaa waaye garab istaag iyo in loo duceeyo si caafimaadkeeda sidii hore iyo si ka wanaagsan uu Ilaahay ugu soo celiyo. Marka arrinta ugu muhiimsan hadda idinkaga baahan tahay waa inaad u duceysiin, garab istaagna oo idinkaga baahantiin.
Aana garab
Aad iyo aad waa u mahadsantiin mar walba dunida ka joogtid.
Dhammaantiin sidoo kale idinkana waxaan rajeyn doonaa inaa walaashan usoo duceyn doontaan. Qofka bini aadankana social media markuu ku jiro aa aragtiin, bullying-ka laga joojiyo, bullying-ka joojiyo. Gabadha ha loo soo wada duceeyo. Farxadaan u rajeynayna ayadoo faraxsanna inay noo soo laaban doontaan rajeynaya, insha Allah. Muuqaalkeenan intaasa kusoo gabagabeynayna. Markii kugu horreysa hadday tahayna, subscribe noo saar, fikradaadana commentigii ducada ugu soo qor. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Anagoo isku duuba waxaan leenahay Bye bye.
Aad baan idin salaamaa.